Waa najaas, najaas ku dhaq. Xaar haddaad kaadi ku dhaqdid, Daahir sidaas ma ku noqonaysaa? Waa maya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiin Ruqay Maxamed. Halkaa iga daawanaysaan waa Ruqay Official. Kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan oo ku mahadsantihiin sida YouTube-keyga aad u kala kicinaysaan, sida leekaha quruxda badan aad igu saaraysaan. Commentigiina waan aqristaa, magacyadiina quruxda badan waan ku farxaa markaan arko, waana idinku faanaa. Madaxa korkiisa ma laha meel ka sareysa, madaxa korkiisa ayaa ii saarantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Haween wanaagsan, habeen ayay ii tahay, adigana wax kasta ay ku tahay wacan oo wanaagsan. Si naxariis leh waxaan iga codsanayaa haddaa YouTube-kayga ku cusub tahay inaad subscribe aad tiraahdaa, asxaabtaadan igu share gareysaa. Asxaabey, YouTube-ka caawa badar ma wado, wax kale ma wado. Waxaan ka hadli rabaa arrimahan ee social mediaha beryahan ee isla qabsatay ee adduunka dhan ku wada faafay, sidii maxay ahaatay nin iyo naag isqabay. Asxaabteeda, warka marka ma badina, videoga igu kala go-ee. Gabadhan iyo wiilkan oo hadda caruurta laga qaatay, waanu ognahay inay waxyaabaha xunxun ee diinta ka banaan tahay oo Ilaahay subxaana watacaala uusan raali ka ahayn inay ku dhaqmayeen, ee waxyaabaha Soomaalida dhaqankooda aysan ahayn waa la ogaay. Laakiinse waxaaba ka sii daran maanta ciddaas adiga oo ciilka u qabtay ilmihii saqiiriinta ahaay inaa maanta gaal loo gacangeliyo. Taas waa horta nagu dembi, nagu ceeb, Soomaalinimo islaamnimo ma aha. Ani gabadhaas weligay xataa ma fiirsanin waxay ku hadlaysa, xataa wallaahi weligay ma dhegaysanin, laakiin dadkaa ka maqlaa inay waxyaabaha oo anshax xun ayada iyo ninkeeda inay ka sheekeeyaan. Laakiin maanta hooyadii amba aabihii haddee caruurtooda ay wax. Marka asxaabteyda qaaliga ah, idinka iyo anna kale waaye sheekadan. Barta commentiga nagu soo reeb wixii su-aal ah ka qabtide. Wiilkan oo gabadhiisa afxumo iyo dhibaato iyo waxyaabo oo afka soo qabanayn uu sheegay, maa daran inaa maxay ahatay inuu aabihii gabadha oo waxun yiraahdo maa daran, mise caruurtii oo dhan in gaal gacanta loo geliyo? Yaa waa anaka idinka leeyahay Soomaali Maxamedey. Yaa Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay gaalada ha isku jaasjuusina, ha is rufyaanina, ha is xamanina. Xeeta marka Soomaalida meesha u socotay ilaa hadda waa garan la-ah. Ninkan afkiisoo ka yiri maahayn inaa maxay ahatay carruurta gaal loo gacangeliyo. Hadda ummaddii Soomaaliyeeday ee diintii Nabi Maxamed sal alay wasalam oo wanaagsaneed oo ku dhalanay ee diinteena macaanka badan oo sunnada ah, yaa Soomaalidii waxaa moodaabay inay maskaxdooda dhan xashiish iyo daroogo inay cabeen. YouTube-ka wax ka socda wax loo adkeysan kara maahan. Videogan haddaan kusoo tuurayaa, si deg degne jawaab fiican hanilga helo. Maxay ahaatay, ma ninkaas oo gabadhiisa wax xun afkiisa leh ka dhahay miyaa daran, mise badbaado ah inaa ilmo muslin ah oo Soomaaliya in gaalo Maraykan ah gacanta in loo geliyo? Barta commentiga nagu soo reeb. Arrin oo xun ay ku dhaqaaqeen kuwii carruurta dhaleenna, arrin xunay sameeyeen. Waxaase kasii daran cidda carruurtii oo dhan, shan carruur ee gaalo gacanta u geliyey oo ilmo Soomaaliyeed ah. Qoftii carruur dhashay ayaa dareemi karto ilmo yaririis oo sabi ah oo masaakiin ah in gaal loo gacangeliyo waa qalad arrintaas. Hooyadan afkeeda waxay rabta ka sheegtay, dembigeeda maalintii Ilaahay, maalintii yowmalqiyaama Ilaahay subxaana watacaala ayaa la xisaabtamaya. Aabihii sidoo kale. Soomaaliya gadaal ma isku fiiriseen oo carruurta Soomaaliyeed oo saqiiriinta ma ka fikirteen oo yaa qaadan doona ma istireen? Hadda dadka waxay saadaalinayaan ayeeyadooda iyo familkooda aad degan ayaa loo dhiibi karaa. Allahu aclam. Soomaalidu waxay rabto ee iska sheegtaa, wixii shaashkooda hoostooda kasoo bixisay iska sheegayeen. Marka dhibaato weyn ayaa Soomaali ku habsatay. Ilaahi subxaana watacaala ha u gargaaro. Ilaahi subxaana watacaala Soomaalida meeshay u socoto Allah naga yaqaano. War YouTube-ka dhan wuu fasahaadayaa, waxaa arkaysaa dhibaato fara badan. Yah, marka waxaa la yiri markii ri la qalaayo haddaa ag joogtid, dhiiggeeda faniinkeeda wuu kusoo gaarayaa. Marka ummaddan Dhibaatadii ee maanta sameysanayaan ee gacmada ku sameysanayaan ummadii kale oo masaakiinta ahayd ee daacadda ahayd ee iska toosneed, waxaa laga yaabaa inay dhibaatadii ay sameeyeen inay ummadda kaleenta ee dhibaatadooda ayaga sameynayaan ummaddan kale inay soo gaarto. Ilaahi subxaana watacaala haddoo mar noo caroodo, cid naga celin karta ma laha. Ilaahi subxaana watacaala aan u naqano, Ilaahi subxaana watacaala aan u laabano, waxyaabaha aan ku dhaqmayno aan dhaafno. Reactiona xataa dadka qaar waxay kasoo bixinayaan filimadii oo hadda socdo, dadyaabaha qaaqaaban. Waxaaba iga sii daran wiilkan kalo qoosaarka oo Cali la yiraahdo oo reer Xamar inuu ma garanayo, wuxuu ma garanayo dadkan caqadka waaye. Gabdho qaaqaaban oo rajistiin wataan ayuu soo bandhigayaa, boqolaal gabdho isku keenay. War gabdho waa dhali doontaa, wayna ku dhaleen, wayna kula dhashteen. Subxaan Allah, asigana video kasoo samey doonaa. Sheekada way socon doontaa, karbaashka way socon doontaa. Aniga YouTube-keyga waxaan jeclahay wado fiican inaan ku socdo. Ilaahay subxaana watacaala gabar kasta iyo wiil kastana waxaan leeyahay wado fiican inay maraan, ee dembiyadana Ilaahay ha dhaafo. Marka gabadhan ilmaha laga qaatane dembigay gashay waxaa kasii dembi badan dadkii ee ku dacweeyay gaalo. Waxaan waa gaalo, waxaan Ilaahay ma yaqaanin, waxaan Ilaahaygii soo abuurtay way garanayaan, laakiin waxay dhaheen ma caabudayna aslan. Waayo inta ugu wactid ilmi Soomaaliyeed oo muslina inta u yeertaan, kaaliya hooyadan aabbahan carruurtaaneetiyey sidaan ku samaynoyine, kaaliya qaada. Ma markhaati u hayseen inay waxaas ku sameynayeen, mise afkooday ka dhaheen gabadheena saas iyo saas? Yah, warqaladaa samaysan Soomaaliya intii u wactay gaalo u wactay ee ilmo muslim gacanta ka saartay waa qalad. Culumo ay arrintan kasoo hadla. Soomaalidii wadda xunee ku socotaa, Soomaalida fasahaad. Yaa waxaa arkay gabadha hadda la furaaya, markii la furo cuddadeedii oon dhammaanin nin kaleente ee la tumanaysaa, waxay leedahay ninkaasaan ku xumeynayaa. Subxaan Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiila. War Soomaalida intay u socotaa aniga waa yaabay. Yaa ma rabaan YouTubada oo maxay ahaatay oo.